Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Kaysar Maxamed Cabdilaahi, ayaa maanta kulan la yeeshay ganacsatada alaabaha kala soo dega dekada magaalada Berbera oo cabasho ay ka muujiyeen lacaga lagu soo kordhiyey u soo gudbiyey wasaaradda ganacsiga. Kaysar Maxamed Cabdilaahi ayaa tilmaamay inay u sheegeen ganacsatadaasi inaanay awoodi karin lacagahaasi la duldhigay, halka wasiirka wasaaraddaasina u ballan qaaday inay ka qaban karaan wixii ay awoodaan.
Waxaa maanta halkan noogu yimi ganacsatada, qaar ka mid a ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland kala soo dega alaabada iyo qalabka kala duwan dekadda magaalada Berbera. Sababta halkan noogu yimaadeen waxay ahayd cabasho ay wasaaradda soo gaadhsiiyeen oo ku saabsan qiimayaal ay noo sheegeen in la kordhiyey oo loo kordhiyey handlingka ama yani lacagaha ay dekaddu ka qaado, kuwaasoo ganacsatadu ay ku doodayeen inaanay awoodi karin, maadaama wasaaradda ganacsigu ay tahay wasaaradda mas-uulka ka ah ganacsatada line ministryga ah. Waxay runtii noogu yimaadeen si wanaagsan, iyaga oo degan, doonayana muxuu ahaaye inay noo sheegaan cabashadooda. Waan la kulannay anigii wasiirka wasaaradda Dr. Muuse Qaasim, waananu dhegaysanay cabashadoodii, waxaananu u ballan qaadnay insha Allahu in cabashadoodaasi waxii aanu ka qaban karro aanu ka qabanno. Dabcan waad ogtihiin dekaddu way ka madax bannaan tahay runtii nidaamkeedu, marka laakiin haddana annaga maadaama wasaarad ahaan ay ganacsatadu tahay ta aanu dhiirigelinayna mar walba in ganacsigoodu koro, in muxuu ahaaye ay helaan runtii soo dhoweyn fiican. Wixii cabashadooda ah dhinacooda waan dhegaysanay, insha Allah waananu eegi doonaa wax alla wax kastoon ka qaban karayno. Si wanaagsan ayaanay runtii u tegeen, iyagoo aan runtii iyagoo si wanaagsan ugu qanacsan muxuu ahaye wadahadallada aanu la yeelanay. Waxaa kaloon tilmaamaya runtii oonu aada ugala hadalay in ay ka qayb qaataan sidii ascaarta loo jebin lahaa. Waxaanu tilmaannay in dadweynaheennu ay u badan yihiin dad danyar ah, marka waxaanu ganacsatada ku dhiirigelinay in ay dhimaan muxuu ahaayey qiimaha ay ku iibiyaan ascaartooda iyo qalabkooda iyo alaabtooda, iyagoo u naxariisanaya dadkooda, taasoo ay runtii aada u soo dhoweeyeen. Markaasi arrintaasay ku saabsana maanta shirku. Waxaana la socday runtii rugta ganacsiga magaalada Hargeysa ayaa madaxdooda ay la socdeen. Waanu dhegaysanay cabashadoodii, waananu ka howlgelaynaa, waana taas insha Allahu inta maanta ay ku saabsanayd wada hadalkaygu.
Maxamed Adan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.